Xasan Xuseen waxa uu ka mid yahay madaxda amba mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka oo shirkan lagaga hadlaya saameynta dhinaca cimilada ee Somaliland maanta lagu qabtay isagoo ka mid ah. Maxay tahay ujeedka ugu weyn ee shirkan aad u soo qabanqaabiseen?
Shirkani guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin iyo wadatashi isbeddelka cimilada ay saameynta ku leedahay Somaliland. Markaasaan hore u sheegnay, waxaa ka mid ah muxuu ahaa in muxuu ahaa innaga khatarta weyn nagu hayo waxa weeye abaaraha. Abaarahaasoo soo noqnoqda. Abaaruhu waxaa laga yaabay dadku yirahda abaaruhu hore bay u dhici jireen, laakiin maxaa isbedelay? Abaaruhu markii hore 8 sano, 10 sano magacyaa loo bixin jiray, laakiin imika waxaad la socotaan abaarihii sanka isku hayaanba, sanad, 2 sano, 3 sano xidhiidh bay marka qaar noqonayaan. Marka maxaa magac loo bixinba? Waxay noqotay abaaro joogtaa, taasaa keenaysa aan magacba loo bixin karayn. Marka abaarahaas horta ugu badan, khatarta badan nagu hayo. Abaarahaasi waxa keenaya biyaraanta iyo roobkii oo aan dayn. Haddii inaguna muxuu ahaa waxaanu nahay dad ku nool dabeecadda ama waxaa la yidhaha natural resourceka, khayraadka dabiiciga. Dhaqaaleheen oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha. Labadaasina waxaa sal u ah in biyo la helo oo muxuu ahaa daaquna dalagana baxo, waxaan kale dadku beeranayaan muxuu ahaa haruurkii iyo qamadiguna ay baxaan. Labadiiba abaaru waxay saameynayaan, way saameynayaan. Marka taasaa ugu badan. Midda kale, waxyaalo dee isbeddelka cimiladu kale waxaa ka mid ah roobku xilligu daayey, xilli la yaqaanu ahaa, guud, jiilaal, dayr, xagaa, tii way isbeddeshay. Waxaa laga yaabaa roobku inaanu xilligii markii shinnida ay ku ridaan beeralaydu inaanu diinba, inuu ka soo horreeyo, inuu dib u dhaco. Waxaa kaloo dhici karta inuu roobkii mar wadaado. Marka xaaladdii gebigeedii waxaad moodaa khalkhal baa ku jira. Isbeddelkaas taasu keenay. Markaa wax soo saarkii buu saameynaya, xoolo dhaqatadiibaa muxuu ahaa uu saameynaya iyo xoolihii. Taasi waxay keenaysaa halkaa kuma joogaysa, dhaqaalihii bay saameynaysaa. Marka xoolihii baaba'aan, muxuu ahaa dadkii waxay noqonaysaa inay magaalooyinka soo galaan. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa barakacna way keenaysaa. In fact, isbeddelkan cimiladu marka qaar abaaroon maahae, imika innaga waxa nagu cusub muxuu ahaa duufaano badda waa tii berigi dhowtay Awdal uu ku dhuftay. Taasi waxay burburisay deegaankii, dhulkii, muxuu ahaa guryihii, waddooyinkii, iskuulladii, wixii la odhan jiray muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalahoo dhan bay burburisay. Halka markaa saameynta deegaanku meel qura isbeddelka cimiladu macaal xanuunadan cusub ee iminka magaalada Hargeysa waxaa loo sawir saaraya inuu yahay muxuu ahaa xanuunkan la yidhaha dengue feverku inuu yahay xanuunada uu keeno muxuu ahaa cimiladu, isbeddelka cimiladu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.